Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Africom waxa uu kala hadlay howlgalka Africom ee ka wado Soomaaliya. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi kula kulmay Genaraal Townsend oo ah taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Madaxtooyada Kenya ayaa shaacisay in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga militari ee ka dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka, waxaana Genaraal Townsend kulanka ku weheliyey taliyaha ciidamada difaaca Kenya Genaraal Roberto iyo safiirka Maraykanka ee Kenya. Sidoo kale wararka kulanka laga helay ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen howlgallada Maraykanka uu ka wado Soomaaliya, sida duqeymaha uu la beegsado xarumaha Al-Shabaab, maadaama dowladda Kenya ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, iyaga oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxauu ku soo aadayaa toddobaadyo kadib markii Maraykanka uu shaaciyey inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya, isla markaana ay u wareejin doonaan dalalka Jabuuti iyo Kenya. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaas oo ciidamada dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sidoo kalena ay duqeymo la beegsadaan saldhigyada iyo saraakiisha Al-Shabaab.